Xadiid kale oo Nabigu sala Allahu alay wasalam uuba noo sheegayaba salaanta in laysku jeclaado oo Saxiixu Muslim ku sugan, Nabigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam, Abu Hureyra laga wariyey: "Laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu", jannada ma gelaysaan ilaa Ilaahay aada rumaysaan. "Walaa tu'minuu xataa taxaabuu", mana rumaynaysaan Ilaahay ilaa aada isjeclaataan, waa shardi. "Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Ma idin tusaa wax markii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan, buu Nebigu leh sal Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Afshu salaama baynakum", salaanta faafiya. Fiir, waa wax aada u sahlan oo laysku jeclaanayo. Salaanta faafi, qofka salaan. Waxaa Nebiga dhaqankiisa ka mid ahaa sala Allahu alay wasalam inuu caruurta salaamo, oo dumarka salaamo, oo ragga salaamo, oo majliska mu'miniinta salaamo, oo majliska gaalada iyo muslimiintu isdhex fadhiyaan iyo yuhuudda uu salaamo. Xadiid Nebiga laga wariyay sal Allah alay slam ba arrimahaas oo dhan caddaynaya. Asxaabtii Nebiga heer waxay gaareen say salaanta u qiimeyn jireen. Xadiidkan fiiriya, xadiis ku sugan Adabulmufradka oo saxiix ah. Waxay saxaabada Nebigu leeyihiin, waxay ahaayeen: kaana asxaabu rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam yatamaashawna, saxaabadu way socon jireen marka ay soconayaan. Faida istaqbalathum shajaratun aw akimatun, markay ka hor timaado geed ama buur, fataraqow markaa yamiina wa shimaalan, midig iyo bidix ay ka kala maraan, uma iltaqow, ay kulmaan, sallama bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale ayuu salaami jiray. Fiiri, waa intaas keliya markay kala tagaan. Xadiid waxaa jira Abu Daawuud uu wariyey oo xadiidkaas shaahid u ah, oo Nebigu uu leeyahay: "Idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayh." Qofka markaad la kulanti salaam. Fain xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun aw xajarun uma laqiyahu falyusallim calayh. Hadday geed idinkala dhex maro ama derbi ama waxay xataa musqushaad gashay oo soo noqotay, salaan. Inagu waxaan naqaanaa, waxaan dhahnaa salaanta xataa haddii laga badbadiya waa laisku nacaa. Waxaa la dhihi jiray wiil yar oo ardayda ka mid ah dugsiyada dhigata ayaa waxaa macalinka wuxuu uga sheekeeyey fadliga salaanta. Gurigii uu soo galay: "Salaamu calaykum aabo." "Wacalaykum asalaam." Xaggu aadaa, waxbuu raashin waxbuu soo gurtaa: "Salaamu calaykum aabo." "Wacalaykum asalaam." Wuu baxaa, wuu soo laabtaa: "Salaamu calaykum aabo." "Wacalaykum." Marka dambe wuxuu: "Wareedhe, bahashaan aad ku wardinaysa naga daa, xagaad ka soo baratay?" "Aabo, macalinka ay soo baray." "War macalinka kusoo baray ma naqaane, naga daa." Wadaadada xataa waxay u bixiyeen salaamu calaykum. Kenya maxaa la yidhahdaa? Salaamu calaykum, macnaha salaamu calaykum bay kugu haynayaan. Waxay kaloo dhihi jireen, nin waxaa la yidhi askari ah, nin baa nooga sheekeynayay, wadaad ahoo askari ahaan jiray ayaa waxaa la yidhi ninkii madaxda u ahaabaa wuxuu ku ciqaabay ima salaantid. Askartu waxay jecel yihiin in salaan loo bixiyo markii lasoo agmaro, saasay ahaan jirta. Markaasuu wuxuu yidhi dhowr mar buu ku ciqaabay, ima salaantid, salaan ima bixisid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan waxaan rabaa inaan iska reebo." Maalin dambe nafta u keenay, meeshu ku arka buu salaamaa, salaan buu u taagaa. Maalin dambe uu isagoo hurdo uu kiciyey, markuu indhaha kala qaaduu salaan u taagay: "Waxaan kuu kicinaya inaan ku salaamo." Markaasu wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxba hay salaamina, faraha iga qaad, salaam dambe haysiinin, salaam dambe haysiinin." Waxay aaminsan yihiin haddii laga badbadiyo wax waa laysku nacaa. Walidaalika waynagii dhahaynay, leebka markaad ku ugaaranaysid waa inaad si fiican wax ugu toogatid ee ha iska dayicin. Ikhwaanii, waxaa kale oo cajiib ah ood aragteen, sharta xataa iyo dhibaatada salaantu way celisaa. Waddankan waxaa ciyaalka lagu tarbiyeeyaa, waad aragteen, markaad meel maraysid hadduu qof stranger kaa hor yimaado, salaan. Marka meel cidla haddii kaa hor yimaadaanba salaan buu kugula boobaya qof, wuu kuu qoslayaa, "How you doing today?" buu kuleeyahay. Markaad la hadashid qofkii oo salaantid, wuxuu dareemayaa inaadan cadow ahayn. Xataa Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay ka sheekeynayo, malaa'igtu u timid oy kow u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Qaaluu salaaman, qaala salaamun." Way isa salaameen. Waxay caddaysay inaynan cadow ahayn, inay isnabcayn. Qofka aad salaantid ma ku nabca, ma ku nabcaanayo. Waxaa ikhwaani salaantaas ka mid ah oo la rabaa inaad mar walba qofka uu xusuusnaado, waxaa ka mid ah in lays gacan qaado. Qofka inaad gacan qaadi walaalkaa ah. Gacan qaadka marka la gacan qaadayo innagu waan fudaysanaa, laakiin dembigaa dadka loogu dhaafaa. Bal fiirsada intaas oo dhan. Ikhwaani, Islaamku wuxuu u dadaalayaa inuuna fahansiiye isjacaylka iyo walaaltinimada. Markaasuu Nabigu wuxuu ley sala Allahu alay wasalam, markay labada muslim kulmaan: "Maa min muslimaani yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa." Laba kasta oo muslima, waa xadiis saxiixo silsilada ku sugan, oo isa salaanto ismusaafaxaysa, waa loo dembi dhaafaa intayna kala tegin. Waxaa ka mid ah ikhwaani salaantaas dadka inaad salaanta u dirtid oo tidhaahdid: "Qofkii hebel ha igu salaama, qofkii hebel ha igu salaama."
Axaadiid badan baa ku timid oo kala duduwan. Waxaa ka mid ah xadiid Nabigu sal Allahu alay wasalam oo Caaisha ku yidhi: "Caaishoy, Jibriil baa kusoo salaamaya." Fiiri, waa Imaamu Axmed baa wariyey, Abu Hureyra laga wariyey. Wuxuu leeyahay xadiid kale, xadiidkaas hore oo aan dhahaynay Caaisha nebigu salaan uga keenay Jibriil, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxay leedahay, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: "Yaa Caaishu, hada Jibriilu yuqri'ika salaam." Caaishoy, waa Jibriil oo ku salaamaya. Yaa Caaishu waa taskiir. Caaisha waxyaabaa loo taskiiray waa inagii marar kale sheegaynay. Waxaa ka mid a qofka jeclaysiin iyo soo dhaweyn la soo dhaweynayo. Markaad qofka magaciisa aada shasharaxdid xoogaa, waa sheeka sheegaysa inaad qofka soo dhaweynaysa. Markaasay tiri: "Wacalayhi salaam waraxmat ullah," asagana dushiisa nabadgelyaha tii naxariis Ilaahay. Xadiid kale oo Imaamu Axmed ibnu Shaakir uu saxiix ku magacaabay, laakiin culimada qaarkood ay daciifiyeen, sida Imaamu Albani oo kale uu silsilada daciifada ku qoray, wuxuu nebigu leeyahay, inii la arjuu in taala biya cumrun an alqiya Ciisa bna Maryam. Waxaan rajaynayaa haddii wakti ugu dheeraado inaan Nebi Ciise la kulmo. Fain cajila biya mowtun, hadday geeri ugu soo degdegto, faman laqiyahu minkum falyuqri'hu mini salaam. Qofkii la kulmo idinka mid aha igu salaamo. Nabiga dheh sal alla alay slam. Fiiri meeshuu nebigu kasii hadlayo: Nebi Ciise kiinii arkow, haddaana gaarin igu salaam. Marka waa wax aada u weyn. Ciddi igu salaan, hooye igu salaan, walaalo igu salaan, aabbo igu salaan. Dadka cunuga aad soo wacid oo tiraahdo hooyadaa igu salaan, iskuulka markaad ka keentid hooye igu salaan, hooye aabbaa ku salaamaya, waa wax aada u weyn. Innagu waan yaraysanaynaa, ikhwaani. Waxaa baabkaas ka mid ah, intaasaan uga baxayna, ma raba inaan wakti badan ku bixiyo salaantaas. Qodobka labaad waxaa weeye alibtisaamatu wa talaaqatu lwajhi, wejiga furfuran iyo dhoolla caddaynta. Fiiriba, inaad qofka u dhoolla caddaysid qalbigiisay qabanaysaa. Qofka wuu ku jeclaanaya mar walba qof dhoolla caddaynayo oo happy ah oo ku faraxsan. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey xadiid uu leeyahay: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Dhoolla caddaynta walaalka wejigiisa aad ku dhoolla caddaysid waa sadaqo. Waa xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyo oo saxiixa Sunan Tirmidi ku qoran. Xadiid kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Xaarith: "Maa ra'aytu axada akthara tabasuman min Rasul lah sal alla alay slam." Ma ara qof ka dhoolla caddayn badan nebiga. Mar walba wuu dhoolla caddaynaya. Ikhwaan, waxaad u fiirsataan waddamadan hadda aan ku noolnahay oo aan joogno, dadku aad bay u dhoolla caddeeyaan. Waad aragteen, isagoo ku neceb oo ku xanaaqsan buu ku dhoolla caddaynaya. Markaasaa adigii waad wuu iska qancaya qof. Innaga xafiisyadana waa aragteen waddankeeni ama waddamada muslimiinta, markaan la rabin in lagu caawiyo, markaad timaadidba qofka attitude buu kaa horkeenaya, wuu ku huruufayaa, hoos buu fiirinayaa, kuma waad ogtahay inuu kula dagaalsan yahayba, horaad ka garanaysaa. Markaad waraaqda u dhiibatay ama aad wax weydiisatid, wuxuu ku leeyahay waxba kama qaban karo, ordi dhaaf. Dagaal baa kasoo horeeya. Laakiin waddankan inta lagu soo dhaweeyo, lagu qoslo, lagu dhoola cadeeyo, hadha waxaa lagu leeyahay: "I'm sorry, I can't do anything about this." Tartiib waa lagu qancinaya, adoo ganacsan baad tegaysaa. Fiir, waa tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa, fii wajhi akhiika sadaqa. Dhaqankii fiicnaa bay naga qaateen, inaguna intii xumaa baan ka qaadanay. Waa ganacsi aan fiicnayn ganacsiga aan la gelayno, inaan la ganacsano intii xumeed ka qaadano, ayaguna intii fiicnayd ay naga qaataan, waa waxaan fiicnayn. Waxaa ka mid a, ikhwaani, talaaqatulwajhigaas kadib, qodobka saddexaad waa hadiyada, alhadiya. Dadka inaad hadiye siisid, dadka muslimiinta ah. Hadiyadaasi waxay culimadu dhaheen inaha daliilu cala alxubi wa safaa'i alquluub wa fiiha ishcaaru biltaqdiiri walixtiraam. Waxay calaamad u tahay jacayl iyo qalbiga oo nadiif ah, waxayna tusisaa weyneyn iyo ixtiraam qofka la ixtiraamayo. Wax yar oo qofka aada u hadiyeysay baa wax weyn u qabanaya, qalbigiisa dhisaya, ku jeclaysiinaya.